Hal gantaal oo raadaala inuusan oolin Berbera, oo caawa haddii gantaal soo dhacaan ay isku difaacaan. Intaasaan kaga gudbayaa. Wataas qofkii rabow screenshot ka qaad walaal, soo baadh. Aniga ay iman, anigu mahadcelin xitaa kaagama baahni. Waxay soo haray Sacuudiga. Sacuudigu anigu waa soo dhaweynaya, Sacuudiga waa soo dhaweynaya. Anigu hawal reer miyi baana, waxba ma qoro, walaa akhbart walaa akhbart. Waa soo dhaweynaya Sacuudiga. Sacuudiga waxa kusoo dhaweynaya: kow, inuu Imaaraadka la dagaalamo; labo, inuu duqeeyo Imaaraadka xarigay ku leedahay. Xitaa maanta hadday ku leedahay Laascaanood, anigu diyaar baanu ahay inay duqeeyaan. Boosaaso inay duqeeyaan diyaar baanu ahay, Berbera inay duqeeyaan diyaar baanu ahay, Kismaayo inay duqeeyaan diyaar baanu ahay. Meel kasta ay ku leeyihiin Imaaraadku xarun inuu Sacuudigu duqeeya waa ku support garaynaya am support baan ku ahay. Imaaraadku waa threat buu Soomaaliya ku yahay. Isagaa dadka dhibaatada u geystay, isagaa maanta keenay.
Imaaraadku wuxuu threat ku yahay caalamul Islaam oo dhan.
Anigu waa support garaynayaa. Boosaaso haddii la duqeeyo xitaa anigu waa ku raaxaysanaya, halkaan soo fuulaya. Berbera haddii la duqeyo, meel kastoo Sacuudigu duqeeya, happy baan ku ahay. Anigu happy baan ku ahay, ku raaxaysanaya walaal. Aniga UK baan ahay, Bariga Dhexe wax ka socda muraayadaha ii xiran, meel say wax u socdaan baan ogahay. Walba dadka yaa soo qofka inta soo qabto dadka tuuraya haddana waayo. Marka walaal, anigu waa ku raaxaysanaya. Okay, Turkiga maxay sameeyeen marka? China maxay sameeyeen marka? Waa kaa qaada Sultan, soo dhow. China maxay sameeyeen? Walaal, dadka qofka iisoo qabanaya walaal, dee dadka iisoo qabanaysa dad ma baahniya, ma iga daysa.
Kay manaan karaysaa Sultan?
Haa, maya, maya, ma waa soo dhaweynaya, soo dhaweynaya anigu. Maxaa ii soo haray marka?
Na UK. Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada baristeeday.
Wararka hoose iyo kuwa kore waa la socotaa, qof wax fahansan baa tahay, hore u soconaya.
Dani Israa'iil buu joogaa.
Oo ma hadda ogaatay?
Maya, xalay baan ogaatay. Amaale, waa kaa qaada walaal.
Habraday maxay yidhahdeen? Imaaraadka iyo mataqaana Yuhuuddu waa walaalo. Haddaad iyo ka aragti iyo kala arag, soma ogid?
We
Socda.
Ayaa bar sharaf. Horta ummadda bini'aadanka oo shaashadda ii garaa, caydana iga daayay. Aniga cay Soomaali waxba igaga qaadi weyday. Islaan yaroo jaahilado TikTok joogta ama nin jaahilana ma dhegaysto, reerkayga xitaa anigu ma dhegaysto. Marka cayda waxaa ii dhaaftay inaad shaashadda ii garaacdaan, qolka ii follow garaysaan, reportkana iga daaye. Bal inaadan qofka calanka Soomaaliya oo laga tegay sita muurka gala walaal, khayr Allah ku siiye. Aniga waxa ka hadlaya waa fact. Halkaa waxaa soo saaray saldhigga Berbera ku yaala, 3700 oo askari buu qaadaa, waana underground. Imaaraadkaana dhisay. Shaqaalaha baa la yiri saldhigga ka shaqaynaya hal qof oo Soomaaliya kuma jirin 3dii sano. Oramaa xamaalaysay. Darwiisha ma aaminaysaa? Isaaqu ma ogaba.
Qofta le UK waxaa god la qodayay, waxaa hawl socotay, dadka kala waday oo gacanta ku haya Etoobiya way. Qof reer, qof Isaaqa ma tegi karo, mana geli karo.
Documentary baaba laga sameeyeyba.
Xitaa ma
Horta Soomaaliya arkin Darwiishay.
Xitaa ma oga.
Soomaaliya inaa meesha kusoo saaray.
Xitaa ma oga.
Xitaa ma oga. Good point. Okay walaal, shaashada ii garaac. Eg, aniga TikTok markaan soo furto walaal, cay waxma tarto. Aniga dadka TikTok inta iska soo furta, hebelow kaalay, hebel. Eeg, anigu dadka ummadda Soomaaliyeed waxa cusub 24 saac ugu dambeeyey baan dadka usoo gudbiyaa. Wararkii 24 saac maanta ugu dambeeyey i weydii, ha i weydiinin. Anigu dadka islaamaha TikTok tago war kama raadiyo walaal. Islaan yaroo magaceeda qoray qoray, nin magaciisa qoray qoray, anigu laptopkayga soo qaataa.
UK, Imaaraadku horta kow waxay deganaayeen meesha la yidhaahdo Jabuuti, ma garatay? Waad ogtahay, adigu waad la socotaaye. Waxay damceen
2014kii baa laga raray.
Jabuuti waxay damceen inay ka duqeeyaan Xutiyiinta, ma garatay?
Okay.
Waxay damceen
Waa kuu dhiibay Darwiisha, sug. Xasan Sheikh waxaa la soo siiyey lacag tiro badan, wuxuuna kasoo degayaa Xamar, wuxuuna ku dhawaaqayaa Imaaraadku inay ka baxaan dalka. Cabdiqalaayo, horta dadkani muurka ma yaqaanin miya? Maxaa aniga dad inaadan anigu dadka TikTok inta qofka soo saarta maxaad haystaa jira ma yidhi. Anigu dad ma dhegeystay, muurkayga lama iga dag. Anigu wixii 24 saac ugu dambeeya ummadda u sheegaaye. Anigu TikToktada aqoon iyo talent baan kula joogaa, qabiil kuma joogo. Reerkayga ama dadka u necbahay, sababta waa jaahiliin. TikTok sida loo isticmaalo ma yaqaaniin. I hate you. Iyagaan u necbahayba, maba garanayaan xitaa sida TikTok loo isticmaalo, ma yaqaaniinba iyagu. Bari hore u sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Maanta brogor ku jirtaan, dagaal ku jirtaan, saa isu dhegeysan lahayd xitaa ma taqaanaan. Afar qayilaad la hadlaysaan. Isaaqa, Isaaqa, anu Isaaqa kusoo boodgaraynaya. Caawa gantaalada ugu badan baa lagu daadinaya Berberi, Hargeysa.
Marka aan ka hadlayo Darwiishay, waxaan ka hadlayo inaad fahamtid baa loo baahan yahay. Xasan Sheikh waxaa loogu yeeray Sacuudiga, waxaa lagu yiri warqadan lix qodob ka kooban saxiix. Waxaa la yidhi Imaaraadka dadkaaga ka saar, dalkaaga ka saar. Xamar markaad tagtid ku dhawaaq Soomaaliya Imaaraadku ha ka baxo. Adaan ku weydiinayaa, Berberiya Hargeysa Xasan, Berberiya Boosa Xasan miyuu xukumaa? Waa maya, soo ma? Ma xukumo, ma xukumo. Okay, waxaa la yidhi territoryga Sacuudiga, waxay dhaheen territoryga Soomaaliya inay ku xadgudubin mar adigu ku dhawaaq Imaaraadku inay dalka baxaan. Hadday diidaan, hadday intaa adigu noo dheh, lacagna waa la soo siiyey. Intaa markuu dhaho
Waxay noqonayaan sharciyad bay u helayaanoo dalkii naga baxay markay u hogaansami waayeen waa u hiilinaya Sacuudigu, markaa sharciyad buu helayaa.
Dabeedna waxay dheheen Imaaraadku maanta waxay tijaabiyeen diyaaradihii. Anu ma moodan ba inay maanta Sacuudigu waxay tijaabiyeen diyaaradihii abid ugu badnaa. Anu ma moodan ba waxaasoo diyaarada inay haystaan Sacuudigu, waaba ku naxayba.
Oo Sacuudigu miyaadan ogeyn Maraykanku inuu Sacuudiga
Waxaana diyaarada iyaga haysta, bal meesha fiir adigu.
Maraykanku wuxuu ka gadaa diyaaradaha ugu dambeeya buu ka gadaa, wuu u ogol yahay Sacuudiga.
Sacuudiga haysta, Sacuudiga waxaan oo dhan haysta, ka war kuwa Sacuudiga haysta.
Babababababa, ma kuwaasaa Berbera duqaynaya?
Sacuudiga dhaqaalu haysta Ayaa.
Ma kuwaasaa kuwii Berbera duqayn lahaa? Ababababababa.
Waa ka ninkii waa balaayo ninkani.
Kani waa balaayo, wallaahi bilaahi, ninkani waa cabsi cabsi.
Kuwan ugu dambeeya casrigaa bay haystaan.
Bababababa.
Kuwan Yaman duqeeyey, Yaman soo kuwan duqeeyey, soo kuwan Yaman saa ka dhigay, Yaman fiirsa ka dhigeen, akhriga ka xidheen, soo kuwan.
Ka dhigeen digadii dambaskay ka dhigeen.
Kuwa maa Meesha samee Yaman ahayn.
Waa oo waxani waaba sidoodii bay gawaadhidii iyadoo la isticmaalin bay bartoodii ku gubeen be.
Haa, waa kuwan wacad bay ku mareen.
Waa jabhadii Waa jabhadii
Aljazeera ka soo dhigteen. Waxaas diyaarada iyagaa leh, waxaas maanta tijaabiyeen.
Ma maanta diyaaradaha la kiciyey?
Waxaana diyaarada maanta kiciyeen, haa.
Hayaa, nayaahe nayaahe, garoon lagu dagaalamaa laynaga dhigaya. Maxaa xalay UK? Alla ree Allah, nayaahe, bambadii bariga dhexe taalay aan maqli jiray. Xaaladaydu waa bariga dhexe, arrimahaygu waa bariga dhexe, waa bariga dhexe, barigii dhexe toosaaba laynaga dhigaya. Dagaalkii baaba laynoo soo rarayba dadka masaakiinta Soomaalida oo gaajaysan oo xanuunadu hayeen oo duruufuhu hayeen oo abaaruhu hayeen. Inagu midda kale dadka lugaha yaryar baynu godadna ma qodan karno.
Eeg, waa kan Isaaqa, ictiraafki waa kan, ictiraafki suga, ictiraafki.
Carabtu godad bayba qodotaay oo gantaalada ka gasha iyo gaalada, bal Soomaalida masaakiinta hadday
Ictiraafki waa kan.
Darwiishka Darwiishka Ciise Muuse geedadka ma fuuli kala wala buuraha?
Ictiraafki waa kan. Sug, waa ku dhiibayaa. Ictiraafki waa kan, waa kan ictiraaf. Meesha la ictiraafay ma haysaa? Waa intaan baa la ictiraafay. Ictiraafka intan inay Israa'iil soo degto, dabadeedna weerarka dagaalka bilowdo. Hal gantaal waa wallaahi, hal gantaal Israa'iil may keenin. Hadday u keeni lahayd waxaa odhan lahaa Isaaq is badbaadi lahayn maanta.
UK, adigu gantaal baad ka hadlaysaaye, nimankan Yuhuuddu dagaal bay u socdaan. Waxa uu
Halkan gantaal bahalaha qaqabanaya, gantaalada qaqabanaya ee 30-ka xabo qabanaya halkii mar.
Horta
Halkii mar wuxuu qabanayaa 12 xabo.
Dagaalkan horta dagaalkan inuu diin ku salaysan yahay dadku ma ogyihiin oo inay
Diin maana dagaalkan waa hadda Sacuudiga bilaabay. Sacuudiga ma eg gacanta hadda anaa kuu sheegaya, soo caaway ma maqlaysaa Soomaaliyay? Sacuudiga wuxuu weerarayaa Boosaaso Berbera. Israa'iilna say u socotay Yeman weeraraysaa, way isdhaafayaan. Ma jeerteena waxaa ku tusayaale danayow baawa naga qabo, baawa danayow qabo, alla danayow inkaarka ku dhacda u dir. Waa kaa waxay iyagu Boosaaso Soomaali ma rabaan.
UK UK Su'aal.
Waxay rabaan xarunta Imaaraadku leeyahay. Xarunta Imaaraadku leeyahay bay rabaan.
Ee UK waxaad uga jawaabtaa dadka horta su-aasha la weydiinaya: Sacuudigu imise jeer buu Yaman garaaco, diyaarada ku garaacay? Waa su-aal.
Shalay u dib isu garaacayay, soo ka shala burburiyey.
Ilaa iyo imise sanuu garaacaya aad maqlaysa idaacadaha
Maanta waxaanu ciidan u geliyey, eeg waxaan.
Innaga hadduu ina garaacayo 5 sano isku soo wareegtay, cid inaga qabanaysaa ma jirto, waayo wuxuuna dantiisu inaga dhex arkay inuu ina garaaco.
So isagu meesha ma gubay shalay? Shalay yaa gubay meesha?
Yaa kala hadlay? Yaa kala hadli karaa?
Maanta wuxuu ciidan geliyey ma arkin? Isagoo fiidan kusoo diraya ciidan dhulku geliyey.
Ilaahay Maxamed xaqa kuumay baa ku dhartay, cid bi ah oo odhan kartaa ma jirto. Innagana intuu isagu inaga daalayo oo inaga dhargayo wayna duqaynaya, cid inaga celinaysaana ma jirto.
Isagu Soomaalida ma rabo, isagu wuxuu rabaa xarumaha Yamanta ku leedahay meesha.
Wallaahi oo bilaata Israa'iila haddii 12-ka maanta la cabaaraynayo, hadday cid wax loo qabanayo Falastiin baa loo qaban lahaa. Hadday adduunka oo dhan rogmado, cid inaga qabanaysaa ma jirto. Adduunkii baa dhakadeena ku dagaalamaya. Dagaalkii saddexaadkii saddexaad adduunkaa dhacaya, dhakadeennaa laysku haystaa, garoonkii laysku arkayey baa laynaga dhigay, waa laysmudanayaa baan ku idhi. Ilaahay Maxamed xaq baa ku haa.
Ma Darwiish Darwiishka Aan ku sheego Gantaalaha Iiraan yaal meesha Berbera waxaa laka weeraraya waa Iiraan, waxa xagga loo diyaarinaya oo bankarka
Haa.
Iyo ma Iiraan wax kora Yaman baa laga takhalusaya, Yaman baa khatar.
dhulka hoose. Ma Ana markaan hayo waxa weeye ninka la taabanayo.
Ma Iiraan maya Iiraanna way, Iiraan waa hadhow laga marka hore Yaman bay la dagaalamayaan. Yaman baa la dhaafi karin, Yaman baa garacaya Imaaraadka kuwan Yaman, Yamaniinta Kurdiyiinta.
Dagaalku UK horta wuxuu isu bedelay hadda, dagaalku waa iska siyaasad iyo policy iyo waxaa, laakiin diin buu isu bedelaya. Yuhuuddu waxay aaminsan tahay, xitaa Trump wuxuu aaminsan yahay Nabi Ciise inuu soo degayo. Sicii dahabka ahaa bay doonayaan inay samaystaan. Waxay doonayaan Kabcada in la weeraro. Infantryga Kabcada weeraraya waa falaashada Itoobiyaanka ah. Maxay toloy, arrimihii oo dhan baa isku fadhiya. Dadkii anigu ismaan lahayn reer Isxaaq baa noqonaya dadkii ugu horreeyay Kabcada weerara. So dadkuni maanta ilaan arkay nin yidhi anigu waxaan ahay buu yidhi Israa'iili, Yuhuudi baan ahay, calanka Yuhuudda dawaaro baan haystaa, magac gaalaha hebel baa lay dhahaa, haddaan dharka tolanaya, haddaan xidha. Allah, ila dad Yuhuuda inala joogay. Allah, anigu waa hora waxaan maqli jiray islaam baa maalin waxay igu tiri, talo magaceedii ma sheega, carruurteeda soo tali soo daawatay Hargeysa, nawan iska daynaya ayaan la dilin, qaar baa ku jirna tegaye. Naa waxaa doontida how kule islaam fiican baad ahayd Yuhuudi koley dee nawan iska daynaya. Allah hoogaye wallaahi oo bilaahi talla ganac xitaa bakhaara.
Sangeliga waxaa noqday ciidamada la qorayo. Cabdikariin soo dhow. Ciidamada la qorayo markay maqleen ciidamada sag loo qorayo way soo dhoobeen baa maanta maqlayay. Sangeli mushaar jecela.
Waryuga waa ku salaamayaan.
Ra'iisul wasaarihii baa yiri wayna hadda la qoraa 5000 oo ciidana mushaarkii lacagtii.
Eeg qofka
Waxay maqlayeen Warsangeli waa isku habar wacdeen, waxay dhaheen isa soo xaadiriya ciidamada la qorayo. Cabdikariin soo dhowow.
Bay maqlaysaa horta UK. Cabdikariin soo dhoweynaadeen.
Darwiisad waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Kaaga qaaday. Horta ciidamada waa la qorayaa, laakiin Warsageligu dee ciidamo iyo qaylqaylinayeen, laakiin maxay ciidamo qoran? Waaba la haystaaye, waa in la haysta moogido, waa la haystaa in adeer waxba ma hadli karaan, ciidamana ma qori karaan, mana ka hadli karaan, waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Dhulkoodii Imaaraad iyo Siciidani baa gacanta ku haya, ina ciraa ku haya. Marka xaaladahooda iyaga waa iska bariga dhexe, iyaga xaaladahooda iska Ilaahay ha u ururiyo xaaladahooda, iyagii Sabaroonba Ilaahay xaaladahooda ha u ururiyo, Ilaahay xaaladahooda ha u ururiyo, u ducayn. Way adkaatay. War Cabdikariin soo dhowo.
Waa idin salaamay.
Ninkan waa taqaanaa soo maaha, Cabdikariinow? Ninkan warbixintu maanta soo saaray maaha?
Waa Ninka sirdoonka qoladan koofiyad dhuubta haysta.
Ha, warbixintu maanta soo saaray maaragta? Kusoo dirayaa.
Inaadan wax yar baan ka akhriyay inkastoo wax yar baan ka akhriyay.
Anaa akhriyay. Maku akriyaa?
Ii soo diray inaad waan akhriyayaa insha Allah.
Maku akriyaa wuxuu maanta soo qoray?
Ha, muxuu yidhi?
Isaga wuxuu ku yidhi ma maqshe kamaba helaynu yidhi ciidan infantry oo Yaman aan ku weerarno, waaba sakaraad bay.
Horta inaadan asxaabta horta hoose iga dhegeysan asxaabta.
Wuxuu yidhi shaadadii qaar kamid, wuxuu yidhi khasaaraha ictiraafka ictiraafnay, faa'iidooyinkan ka rabnay, waxaan u baahnay buu yidhi ciidan aan wax islaam buu yidhi, waxaan ka helaysaa ciidan infantry oo fara badan oo Yaman nala weerara ama dee cirka haddaan ka weerarno dhulka Yaman inta ku qaadno aan Yaman ku qaadino, laakiin ma jirtuu dhahay ciidan kama helin uu dhahay danaha aan kala hayn. Dee wuxuu qoray maqaal ciidan ka badan. Wuxuu yidhi khasaaraha faa'iidadan kale waxaa noqon buu khasaarahan kasoo naga soo gaadhay. Ma dhegaysatay? Waa degdegnay buu ku leeyahay, laakiin haddana Israa'iil kama fiirsanayso, xal kale ay raadiso.
Waa ninkii sirdoonka ahaa ee xisbiyada mucaaradka oo Israa'iil oo dhan ay maagayeen oo lahaayeen arrin aanu ka fiirsan, arrin aanu ugu jirin ninkan.
Waa ninka ahaa.
Ninkii maanta waa daalana, walaahi waa xabeebsaday ninkii maantuu hadlay.
Oo UK ba ninkii la maagayay baa maanta qarxay oo hadlay.
Ninkiiba hadlo, wuxuu yidhi bashisaan moodayna maahan.
Inaadeer, laba kelmadood baan leeyahay. Ha, waan siinayaa. Horta waa run inaadeer, horta qoladan meesha joogta ee koofiyad dhuubta, xitaa journalistayaashooda aragtay maanta saaka waxay qorayeen, aad baan ula yaabay. Waxay ku leeyihiin dad Afrika ku nool oo Israa'iiliyiin sheeganayaa jira, laakiin aan ahayn, waa kuwa caadiga neutralka, journaalkooda saas.